Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa abaalmarin lacageed waxay guddoonsiisay shan xubnood oo ka mid ah ciidamada booliska Somaliland oo maalintii shalay si weyn uga qayb qaatay isu soo bixi lagu taageerayay qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay baraha bulshada, iyadoo la arkayay in ay dabaaldega iyo ciyaar ay kaga qayb qaateen isu soo baxaasi, halka dhinaca kalena ay ka sugayeen waajibaadka ilaalinta nabadgelyada. Waxaa ka dhex muuqday Cabdirashiid oo ah askarigii dabaaldega kaga qayb qaatay, islamarkaasna ka dhex muuqday baraha bulshada. Waxaa halkaasi ka hadlay Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaan ku faraxsanahay in dhammaan qarankan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, goboladeeda oo dhan looga dabaaldegay maalintii shalay ahayd. Sidaa aawadeed aniguna waxaan jecelahay oo aan jeclaystay inaan kala qayb galo ciidankii sida fiican uga howlgalay ee muujiyey dareenkooda shalay. Haddii aan ku noqdo beerta Xorriyadda, waxaa isugu yimid dad aad u fara badan oo reer Hargeysa ah. Dadkaasi waxay muujiyeen dareenkooda. Si guud waxaan u salaamayaa ciidanka meel kastoo ay joogaan, waanan la wadaagayaa dareenkoodii guud. Si gaara waxaanu la wadaagayaa shanta xubnood ee halkan fadhiya oo beerta Xorriyadda shalay si cajaa'iba ugu dabaaldegay, iyaga oo gudanayay waajibaadkoodii ilaalinta nabadgelyada, haddana shucuurtoodii muujinayay. Iyagana si gaara ayaan runtii ula wadaagayaa dareenkayga. Waxaan si gaara ula sii wadaagayaa Cabdirashiid oo ahaa runtii ninkii Somaliland oo dhan ay mar keliya soo eegtay, inta xitaa af Soomaaliya ku hadasha gobollada jaarkeenna iyo dadka aan xitaa ahaynba Somalilaanta. Yacni waxay ahayd shucuur aan la soo koobi karin. Dareenkiisa wuxuu ku muujiyey Somalilandnimo, wuxuu ku muujiyey qarannimada, wuxuu ku muujiyey inaynu diyaar u nahay helitaanka ictiraafka Somaliland oo aynaan u kala hadhaynin ciidan iyo shicibba. Sidaa aawadeed waxaan aad u jeclaystay inaan kala qayb qaato farxadda ay muujiyeen ee muwaadinimada leh, ee qarannimada leh, aniga oo aanay ahayn inaan wax siinayo. Runtii waxaa ma siinayo, laakiin waa dhiirigelin aan ugu talagalay ciidankeenna sharafta leh sidai u shaqeeyeen inaan aniguna kala qayb qaato dhiirigelinta.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta galbeedka ciidamada booliska Somaliland, Cismaan Xaashi Daahir, waxaana uu yidhi:
Waxaa maanta sharaf noo ah oo qiimo noo ah, iyada oo shalay ahayd xuskii, maxaanku leeyahay, qadiyaddii Somaliland oo ay ka soo qayb galeen bulshada soo Hargeyso oo dhan. Waxaa la qaatay dareenka qayb ka mida ciidanka booliska, kuwaasoo ah kuwanina hor fadhiya, kuwaasoo Kaltuun Sheekh Xasan oo sida ay u dareenka u qaateen ay dadkooda ula dalbaadegayeen ugu tala gashay inay abaalmarin guddoonsiiso.